Dabcan ujeedada ugu muhiimsan ee sheekadan xalay idinla wadaagay waxay ahayd qaybtii labaad, goob lagu tunto gabdhahana lagu iibiyo oo ku taala xeebta Liido, waxaa lagu magacaabaa Xaayo. Dabcan sheekadaas ma raba inaan dib ugu laabto, waad ka wada dharagteen, inkastoo qaybo kale inoo harsan yihiin. Haddana waxa ka yar 24 saac sheekadii halkan aan ku baahinay natiijadeeda. Caawa taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis Liibaan Shidane iyo ciidankiisa ayaa halkan weeraray. Waxaa la xiray qeybo ka mid ah rag iyo dumar halkan ku sugnaa, qoobka ciyaar sameynayay, qaarkoodna qolal VIP oo lagu tunto ku jiray. Caawa waxay ku jiraan saldhigga degmada Cabdicasiis. Waa wax ka yar 24 saac warbixintii halkan aad ka daawatay natiijadeeda in la helo. Muhiimadda aan u soconnana waxay ahayd in warbixinteena natiijadeeda sidaan oo kale ay isku bedesho. Waxyaabaha xun ee halkan ujeedada ugu muhiimsan aan ku baahiyey wax kale ma ahan. Tusaale, askari ayaa dhowr bilood ka hor waxaan sheekadiisa ka tabiyey dhabarka dambe ee isbitaalka Madiina. Warbixintaas keliya markii 2 saacadood taalay waa la soo qabtay, CID la keenay, waa la xiray. Si lamid a askar kale oo iyaguna isgooska Sooba sidaan oo kale dadku dhibaateynay ayaa sheekadooda la wadaagay, waa la qabtay, waa la xiray, cadaalad ayaa la marsiina. Ujeedada ugu muhiimsan marka waxaa laga yaabaa adig inaad si kale u fikirtid, keliya aad fiirisid muuqaalkan iyo sheekadan sida loo sameeyey aad daawatid, adigoo markaas aragti qallafsan ka baxsanaya. Muhiimadda aan u soconno wax kale maahan, waa inaan afkeena dalkeena ku dhisnaa, waa inaan ka qayb qaadanaa dib u dhiska dalkeena, waa inaan ka qayb qaadanaa wax walba oo dhibaato ku ah wadankeena inaan anaga afkeena ku dhisno. Sheekadan waxaa ila gaday oo ila baahiyey qayb ka mid ah rag saaxiibadeeda oo ku sugan Muqdisho oo gacan weyna ka geystay, xogaha qaarna halkaas igala wadaagay, weliba naftooda u bareeray inay galeen rag wax cabayna iska dhigeen, lacagihii boonada ku qaatay, kadibna ii soo duubay muuqaalada bahalnimada ee ka dhex socday goobtan lagu tuman jiray. Adiga qudhaada qayb ayaad ka qaadatay meeshan caawa in la xiray, sababtoo ah muuqaalkan ayaad sheergaraysay. Ujeedkeenan wuxuu ahaa daawo muuqaalka. Ujeedka ugu muhiimsan ee aan barnaamijkan u baahinayna wax kale ma ahan, waa in magaaladii aan ku dhalanay nabadeeda iyo horumarkeeda aan ka shaqeyno. Si lamid ah si sheekadeena ay u gaarto cidda ay quseyso, waxna ay ugu qabtaan, weliba si gaar ah booliiska gobolka Banaadir, si fariinteena ay u gaarto iyaguna ay jawaab ugu bixiyaan. Waa sax, waa fariintaas ujeedadeeda. Waxaan rabay oo keliya in meesha iyo halka iyo cidda wax ka qaban karto inay fariintan gaarto. Waa laga qabtay. Taliyaha degmada saldhigga Cabdicasiis ayaa caawa halkan weeraray, isaga iyo ciidankiisana waxay ku guuleysteen inay gebi ahaan albaabada iskugu dhuftaan. Mar kale waa ii farxad sheekada aan sameynay natiijadeeda inaan saacado gudahooda ku helno. Muuqaalkan mar kale waxaan kaa codsanaa adiga qudhaada inaad ka mid noqotid dadka wadankooda afkooda ku difaacaya. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.